Today to open a long-awaited historical talk between federal government of Somalia and Somaliland government to renew our commitment for open and honest dialogue.
Waxaa maanta dalka Jabuuti ka furmay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somalilan oo garwadeen ay ka yihiin dowladaha Jabuuti iyo Maraykanka. Shirkan ayaa markii hore ku bilowday kulan gaara oo ay wada qaateen madaxda dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somalilan oo looga hadlayay nabadda Geeska Afrika iyo isdhexgalka. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in wejigiisii koowaad uu hareeyey khilaaf, taa oo sababtay inuu istaago shirku. Khilaafka shirkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu dalbaday in ajandaha shirka looga hadlayo lagu soo daro gooni isutaagga Somalilan iyo in garowshyo laga bixiyo xasuuqii loo geystay shacabka Somalilan. Guddoomiyaha golaha guurtida Somalilan Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka mid ah wafdiga Somalilan ee ka qaybgelaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan ayaa sheegay in kulankan uu wejigiisii koowaad natiijo la'aan ku soo dhammaaday, isaga oo si gaara u xusay in dowladda Maraykanku iibinayso madaxweyne Farmaajo oo ku jira wakhtigii doorashada.
Wax natiijo maanta ka soo baxay ma jiro oo aan ahayn Somaliland waxay taagan tahay marka wixii hore la fuliyo markaasaynu wada hadli. Marka ay fuliyaan waxa kan wixii hore lagu heshiiyey markay fuliyaan markaasay furmi karaan, laakiin hadda wax laga wada hadlayaa ma jiro. Dee Maraykanka waxaan riixayey, Maraykankaa dowladdan Farmaajo iibinayey, taadaad u dhiganaysaa tayda u dhigi sidayda u dhigi mayside, waa kan doorashada gelaya. Markaa Maraykankaa ninkan gacan siinayey, isagaa wuxuu doonaya inay soo baxdo wadahadalladii dib bay u bilaabmeen Somaliland iyo Soomaaliya. Abiy Axmedna waa ku gacan siinayey. Itoobiya iyo Maraykanku waxay iibinayeen laga wada hadliyo kale shirkii politicalka ah sidaasuu ku gabagaboobay. Annaguna haddaanu berri joogno dee saasba waanu soo bixi haddii Alla.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo isagu furitaankan khudbad ka jeedinaya ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Somalilan ay dhib badan kala kulmeen midnimada Soomaaliyeed.
Republic of Somaliland received its independence from the United Kingdom 26 June 1960. Somaliland voluntarily united with Somalia 1st July 1960 to form
Somalilan waxay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sannadkii 1960-kii 26-kii bishii Juun.
The union was not legally binding, as the Act of Union was never formally signed.
Tan iyo markii Somalilan ay si aan ka fiirsi lahayn oo iskeeda ula midowday Soomaaliya, dadka Somalilan waxay la kulmayeen cadaalad darro, faquuq iyo sidoo kale xasuuq ay xukuumaddu ay soo maleegtay oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysteen, ayuu yidhi madaxweyne Muuse.
From the beginning, the union malfunctioned as Somaliland people were hugely oppressed. The people of Somaliland expressed their displeasure with union by overwhelming voting against the new constitution in the referendum from the United Kingdom 26 June 1960.
Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in midowgii labada dhinac ay markii horeba aan lagu xirin wax shuruuda ama heshiisa, taasina ay ahayd dhibaatada.
Somaliland voluntarily united with Somalia 1st July 1960 to form the Somali Republic.
Dadka Somalilan waxay mar kale qorteen dastuur cusub, iyaga oo u codeeyey in mar kale ay xurnimadooda soo ceshtaan sannadkii 1991-kii.
The union was not legally binding, as the Act of Union was never formally signed. From the beginning, the union malfunctioned as Somaliland people were hugely oppressed. The people of Somaliland expressed their displeasure with the union by overwhelming voting against the new constitution in the referendum held in 1961.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo furitaankii shirkan khudbad ka jeedinaya isaguna waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sida uu u sii wadi lahaa dadaalada nabadda ee Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu rajo ka muujiyey in madaxda Soomaaliya iyo Somalilan ay xalliyaan kala aragti duwanaanshaha ka dhexeeya.